Waxay daaran tahay kulankan aynu maanta isugu nimi, wuxuu daaran yahay inaynu kaga wada tashanno oo isla gorfayno oo ka hadalno arrimihii xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda guud ahaan Somaliland. Dadka halkan isugu yimi waxay ka soo jeedaan deegaanada bariga ama taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee deegaanada bariga ama rukunadii xisbiga ee deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka munaasabaddeenu intaasoo bay daaran tahay.
Waxaan isu soo taagay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi fariintayda ku ekeeyo. Waxa weeye, madaxweyne, annagu waxaannu nahay xisbiga Kulmiye, waxaannuna nahay dadkii ku doortay ee tacabka weyn ku geliyey ee kartidooda iyo aqoontoodaba kursiga kuugu boobay ee kugu saaray baanu nahay. Afkoodaan ku hadlayaa. Scientifically haddaan caddeeyo cidda aan afkooda ku hadlayo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Madaxweyne, annagu waxaannu nahay raggii ina Cigaal doortay, waxaannu nahay raggii ina Cigaal doortay ee ballanta la galay beelaha walaalaayo ee Subeer Awal. Ballantaannu la gallay waxay ahayd guddoomiyaha guurtida qaata, waa nagaga baxdeen. Waxaa u sharaxnaa Axmed Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Gurey, waa nagaga baxdeenoo ina Shiikh Madar ayaa raacdeen. Nalamay waa mar labaad markii aynu isu nimi nalamaydin dooran Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan Iron Man, dagaalkiisii waa nagaga baxdeenoo nalamaydin dooran, taana waa nagaga abaalka dhacdeen. Annagoo labadaa abaalka dhac qabna ilaa SNM ilaa qaaxana isku wadnay isxaaqiyada iyo shacabka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu nahay ahayn mar kasta kingmakers, oo aanu mar walba waxaanu qaado kalayno uga tanaasulaynay walaalaha walaaltinimada. Maanta waxaa naga go'an inaannu taariikhda si dhaba uga sheekayno, isla markaasna ka go'aan qaadanno halka geela iyagu maray. Waxa weeye, heesaha geela waxaa ku jirta, mudane madaxweyne, sportiskana waxbaad ku fahantaa, heesaha geelana waxbaad ku fahantaa, heesaha geelana waxbaad ku fahantaa, sportiskana waxbaad ku fahantaa. Geela waxaa loogu heesaa: leeday laagaha loolimaa sare, aar lamaan iyo libax kuma dhigo oo lug kuma jaro, baa loogu heesaa geela. Madaxweyne, waxaa kaloo geela loogu heesaa: wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhoombir qaateen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray. Waa saymo ciyaaraha geelu, geela iyo dowladduna waa isku mid. Waxaan madaxweyne halkan kaaga soo jeedilayaa, waxaad haddana ballantaad ka baxday tahay shirkii Green Plaza, 100 qof baa joogay oo aqoon-yahan oo eliitka ummadda, oo heshiis baad ku gashay oo ah xisbigaa markaan guulaystaan dhiibaya, waad ka baxday. Waxaad kaloo ka baxday 500 oo qof shirkii ahaa elitiska ama madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo Awal oo isugu yimi Plaza, heshiiskaana waad ka baxday. Waxaad kaloo madaxweyne si dhaqsaa tallaabooyin dagaal oo diiran oo aad mooddo inaad nagu xabaalataa nagu xiniyo taabalay uga qaaday dhammaan ganacsatadayada, dhammaan ganacsatadayada. Shidaal hadday sidaan baddaa tidhi istaaga, ma shubaysaan. Hadday beeyo dhoofiyaan waxaad tidhi ma dhoofilaysaan. Hadday warshada samaylayaan waxaad tidhi ma samaylaysaan. Hadday badeecad kala wadeen waxaad tidhi ma samaylaysaan. Mid walba waxaanala weydii jirin ayaad naga weydiisay, malaa waanadna garanayn.
Waxaan kuu soo jeedinayaa, madaxweyne, tala bixin. Anigoon tala bixin baan kuu soo jeedinayaa. Hadalka kugu tiiqtiiqsa maayo oo kugu tiigaali maayo oo kugu taagsan maayo. Waxaanse kuu soo jeedilayaa talabixin. Talabixintu waxay tahay shirka Kulmiyana dib isaga dhig, reer Kulmiyana turxaan bixin u samay. Waa haddii aad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye dhalay. Madaxweyne, waxaannu nahay annagoo kursigayna Cigaal u difaacaynay raggii dhiigga faraha geliyey ee dhiigga tolkood faraha geliyey baannu nahay. Taasna malaama xusuusnidin, taasna malaama xusuusnidin. Annagu mid walba waa xusuusannahay. Waxaanu arkaa raggii aanu dhiiggooda faraha gelinnay, sidii hoggaamiyaha hore sheegay, inay u arkayeen arrintaa caado rag iyo walaaltinimo Sulub dhex gashay. Nin raga ayaa abaalguda. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedilayaa istabaqabatee oo istabaqabatee oo istabaqabatee oo istabaqabatee oo istabaqabatee oo xisbiga Kulmiye kama tanaasulayno doonistiise, xisbiga Kulmiye taladiisa badka soo dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan farriin u marinayaa madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, dhallinyaradii shaqaalaha dowladda ahayd ee u soo halgantay sidii aad madaxweynaha u noqon lahayd shalay ee lagu bogaadinayey halgankaas waa la wadeeriyey. Taas beddelkeeda waxaa la dallacsiiyey shaqaalihii dhallinyaradaas la midka ahaa ee caadaystay aflagaadaynta mas-uuliyiinta xukuumaddii Siilaanyo iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Waxaynu maalin kasta aragnaa iyadoo dad muwaadiniin ah sifo aan sharciga waafaqsanayn looga saarayo liiska shaqaalaha dowladda ee bayroolka, dadkaas oo lagu beegsado arrimo la xidhiidha fikirkooda iyo haybtooda. Waxaannu ka xunnahay in muddadii aad talada haysay ay hay-addii shaqaaluhu isu beddeshay hay-ad wardoon oo ku foogan dabagalka waxay shaqaaluhu ka hadlaan ama ay qoraan. Hay-addii loo abuuray inay xuquuqda iyo xorriyadda shaqaalaha ilaaliso waxaad ka dhigtay qalab aad u adeegsato caburinta iyo cagajuglaynta iyo cabsigelinta shaqaalaha dowladda. Mudane madaxweyne, waxaannu ka xunnahay in aannu maanta arkayno sida ay naftu uga sii gurmayso dowladnimadii horumarrada isdabajoogga ah ku naaloonaysay iyo yididiiladii shacabka ee samada ku shareernayd. Si taas la mid ah, waxaannu ka xunnahay in aannu arkayno xisbigii weynaa ee taageerada ummadda Somaliland xooggeeda hantiyey, islamarkaasna saddexdii doorasho ee u dambeeyey 2010, 2012 iyo 2017 guulaha waaweyn soo hooyey, oo aad cagta u saartay dhabbihii kalitalisnimada iyo kalitoocsiga, jidkii haydaarta iyo habowga badnaa iyo marinadii baydhsanaa ee dhammaadkeedu ahaa burburka iyo baaba. Madaxweyne, xisbiga Kulmiye waxaad guddoomiye ka ahayd muddo 10 sano ah. Waxaad uga muddo xileed badan tahay hoggaamiyihii aasaasihii xisbiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muddada aad adigu xisbiga Kulmiye waxaa kuu bilaabmaysa 15, shantii sane ee dambe 10 sanaad haysi, 5 sanoo dambena haddaad doonaysaa inaad iscimaamado aad bilaabato. Mudane madaxweyne, waxa ayaan darro ah inuu maanta ka hulleelay oo iskaga tegey aasaasihii xisbiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ka soo qayb galo shirweynaha maanta, isagoo ka xun sidaa xisbigii maanta lugta loogu walaaqayo. Waxaa isaguna raaca madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee marka lagula doortay ee ka mid ahaa hoggaanka xisbiga in la dhaafinayo oo aad qayb ka tahay dhaafinteeda guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga. Shirkii madaxweyne, shirkii Burco ee 2008 City Plaza, kolkii aad ka baaqatay Siilaanyo aawadaa ayuu 2 maalmood u baajiyey shirka, iyada oo ay joogaan 250 xubnood oo golaha dhexe ah, adiguna aad hal qof uun ka ahay. Laguma odhan La isu joojin maayo, waayo Siilaanyo wuxuu ahaa hoggaamiye qalbi ballaadhan. Muddo 45 cisho gudahooda ayuu Siilaanyo guddoomiyenimada kugu wareejiyey, waayo wuxuu ahaa hoggaamiye ballanta oofiya. Madaxweyne, ballantii wareejinta xisbiga ee aad dhowrka jeer madalaha loo dhan yahay ku gashay ma aha wax kaaga hadhaya isdiidsiin, kagamana baxsan kartid jawaab dafiraad ah oo aad hadba mid shaqaalahaaga dhagaha nugulah aad u soo dhiibtid. Madaxweyne, xuurtaysiga xisbiga iyo afduubka aanaad u aabba yeelin waannu u jeednaa, ee waxaannu ku leenahay waxaad ka hesho cidna waxbaa ka siin. Waxaannu hubnaa inaad ballantaas garawsan doontid maalin maalmaha ka mid ah oo aanay talo kuu noolayn, toobadina aanay kuu furnayn. Gabay uu lahaa Saahid Qamaan Bulxan ayaa waxaa ku jirtay: "Masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay ragga waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo talo meerta noo tahay, tolliima meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, sidii koran xiniyaha la muday uma malugnaado." Wabilaahi towfiiq. Intaas.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay haddaan nahay dadka ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, waxaa lagu siiyey cod. Codka waxaa lagu raaciyey hiil iyo hoo, waa lagu hagar baxay, wax waloo halkaa lagu geen karay waa lagu geeyey. Laakiin tii dabadeed waxaa maanta la taagan yahay in xukuumaddaadii muddo 3 sanno ah ay dhammaysatay, wax maanta looga hayo waxqabada inaanay jirin. Isla markaasina waxaa lagu calaamsaday inay dhinac ka raran tahay marka ay noqoto xagga saami qaybsiga. Waxaa beelaha Somaliland wada degaa ee wada dhistay Somaliland ay maanta ay ka wada qatan yihiin badidood, kuwa darafyaduna haba kasi xag jiraane, saami qaybsigii xukuumadda. Waxaa 45% xukuumaddaadu aad ku magacaawday, 45% digreetooyinkii xukuumaddaada waxa aad u sadbursiisay beeshaada ay iyagu ka hadlayaan saami qaybsi amaba ay ka hadlayaan cabashadoodii. Marka aad tahay madaxweynihii dalka u sarreeyey, madax meel ka sarreysoo la taabta aanay jirin, adigaaga lagu caban lahaa maalin walba ummadda cabasho la soo hor istaagtid, adigaaga iyagoodii dib uga cabatid. Taas waxa ay muujinaysaa hannaanka aad u doonaysid in wax ay ku dambeeyaan amaba ay wax ku dhammaadaan.
Oo dhammaantooda tahay beelweyntii ama labeentii Somaliland, runtiina waa quwadda ugu weyn aynu odhan karno Somaliland. Laakiin Muuse iyo sidii maxay ahayd loogu hagarbaxay ee beeshan ugu hagarbaxday ee Somaliland loo dhaafiyey iyo asxaabtii la tartamaysay iyo sidoo abaallaawa u noqday un baan ka hadlayaa. Run ahaantii Muuse Biixi annagu dee waanu aragnay, horaan u aragnay inta idinka soo horjeeday, laakiin waa la mahadi maanta dad nala aragteen, waa guul weyn. Taa markaan soo dhaafo, waxaan odhan karaa horta Muuse wuxuu baabiinayaa ama burush u sitaa waxqabadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo aan la baabi'in karayn, sacabna lagu qarin karin. 7dii sano uu dalka hayeyna heerkii Somaliland gaadhsiiyey aan madaxweyne horena gaadhsiin, mid ka dambeeyana aanu gaadhsiin doonin, insha Allah billahi kariim.
Marka kow laga bilaabo ganacsatadeennii inuu Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka maanta ah oo aynu inagu gacanteenna ku doorannay inuu ganacsatadeennu isagu maanta gacantiisa ku dilayo. Waxaa kow ka ah oo aad arkaysaan diyaaradihii Fly Dubai iyo Air Arabia oo iminka sanad dhowdhow ay ku dhowdahay muddaday xidhan yihiin. Cid kastoo waxgarada iyo cid kastoo muhiima iyo cid kastoo indhagarada Muuse Biixi oo u tagto waxay ku tihi diyaaradaha furo. Muuse Biixi wuu diiday inuu furo. Waxaanu doorkaa siiyey oo ku shaqaysanaya inanka uu abtiga u yahay ee Cabdiqafaar, oo ah ninka diyaaradihii inta Air Carabiya iyo Fly Dubai loo xidhay isaguu kala gooshaya iminka.
Maxay haytay Arsababa iyo inuu tigidhada intuu jaro uu Arsababe dadka geeyo, haddana uu halkaa uga sii sameeyo goo kale. Waxaad arkaysaan oo jirta tigidhada maanta xilligii Daahir Riyaale intii ay marayeen tigidhadu, markii cawaaqib xumadaasi dhacday ee tigidhadii diyaaradihii duulaya la xidhay, inay xilligii Daahir Riyaale dalka ka taligaya intay tigidhadu qiimaha marayeen maanta ay ka qaalisan yihiin, oo halka tigidhoo googa ahi uu marayo $800.
Laba wasiir oo Muuse Biixi u nacamleeyanu leenahay, oo yidhaahda ku soco, ku soco Dahabshiil yidhaahda, oo yidhaahda ku soco Barkhad, oo yidhaahda ku soco Falay Dubay, oo yidhaahda ku soco Ina Xarbi ayaynu leenahay. Laakiin wasiirro badan ma lihin. Muuse Biixi wuxuu u badheedhay inuu dhaawac weyn gaadhsiiyo sharaa'iga ay leeyihiin dee rag muxtarima oo beeshan ka soo jeeda. Arrinkaasi waa arrin cadaawad weyn dhalinaya in ganacsiga la yskala dagaalamo. Waa kitchen war weeyaan, waa dagaalka kijada la yahdaa, dagaalka kijada la yahdaa. Kaas waa dagaalka kijada laga hago. Waxaanu leenahay dagaalkaas shirkadahana dumar iyo ciyaal baa ka soo talinaya oo madaxweynaha u dhiibaya.
Nin baa lagu yidhi beri gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday ayaa la war gabadhii uurma kuu leedahay? Markaasuu yidhi way ku khasban tahay, way ku khasban tahay, haddaan miyaan ka baryayaa buu yidhi. Muuse Biixi waxaan leeyahay, horta xusbiga lagaa baryi maayo, xusbiga lagaa baryi maayo.